Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay uu taagnaa khilaaf u dhexeeya ganacsatada diyaaradaha qaadka keena ee magaalada Laascaanood, ayaa galabta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Laascaanood qaar ka mid ah ganacsatada iyagu leh diyaaradaha qaadka keena waxay kaga hadleen hadal xalay kasoo yeedhay mid ka mid ah ganacsatada qaadka oo eed dusha uga tuuray ganacsadaha reer Hargeysa ee Inaafidile iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyagoona raaligelin ka bixiyey hadalkaasi. Waxayna sheegeen in ganacsigu uu yahay mid xor ah loona baahan yahay in la tartamo. Waa kan ganacsade Cabdiqaadir Xasan Madoobe Bidaar iyo sidoo kale Aadan Daclood oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa dalabta arrintii uu Maxamed Jabuutaawi uu ka hadlay ee diyaaradaha. Diyaaraduhuna tiwiisa unbay la mid yihiin. Waxaanu ka caddaynaynaa halkan diyaaradan in degaanta Laascaanood laga leeyahay, annaguna aanu leenahay, tiisana ay la mid tahay, fidmo iyo dhibaatana ayna wadin, ganacsiguna uu xor yahay. Waxaanu talo halkan ka raaligelinaynaa cid allaale ciddii uu Maxamed Jabuutaawi ku khaldamay, hadday suldaanta tahay, hadday beel ahaan tahay ciidadalo uu soo hadal qaaday, hadday tahay Xaaji Maxamed Ismaaciil Tarabi, waa nin Etoobiyaano ganacsi ah, wuxuu diyaaradda uu shaqo uu ku leeyahay mayroodi ma jirto. Annagu qaad hareeriya baanu ku ogeyn iyo qaadtaa dee ganacsidaa u socda. Dadkana in fidmo iyo xasarad qoftu uu ka shaqeeya maaha. Diyaaraddan umay iman inay fidmo samaysee, dee risiq bay soo doonatay, way soo shaqo tagtay. Dad degaantaa baana u dalbaday iyo dad heertiiniyaa. Qoftuna inuu xasarata shaqeeyo maahee, de waa la qaadlaynayaa. Qaadlaynimaduna waa inay u noqotaa siduu qoftu u tartami lahaa ee wax sida celin lahaa. Dadan qaata shaqatu lahayn iyo dadaan mehero danba lahayn inuu qaatana waa lada qurux badan yahay. Ciddii uu ku khaldamay annagaa bolojiisya xaal ka siinay, cid tula socotaana ma jirto, waa telidii.
Xaajigana waxaanu leenahay Maxamed Jabutaawiya, laba nin baa waxaa layidhi rag baa ciyaar wada ciyaaray, dabeetana raggii ciyaartii ay wada ciyaareen nin baa laga badiyo, wixii baa laga helay xoogaaga yaraayo lacagtahay uu soo shaqaystay baa laga helay. Dabeetana ninkii qaylu ku dhuftay. Annagu waxaan u aragnaa markaa xaajiga in dee cambaarayntan iyo waxana dee waxaan u malaynaya anagu sooraan oo yidhaahdaan arki jirnay meelaha ka yidhaahda waxbaanu cambaaraynanaa, dad baanu cambaarna ka saarana. Marka dee odaygu halkaasuu cambaaraynta ka soo qaatay baan u malaynayaa, iyadana dee dhib yaan loo arkin. Diyaaraddanna waxaa iskale, sidaa uu kuu sheegay, nimanka iyagaa degaanka reer Laascaanooda ayaa iska leh, niman isku reer weliba siyaa Dhulbahantay marka laga tago ayaanu nahay. Arrintan diyaaraddana waxaa keenay Maxamed Jabutaawi, wuxuu doonayaa magaalada Dhulbahantoo dhan leeyahay oo wada degan yahay oo ummadda dhan ka dhaxaysa keligii inuu ka qaadwaleeyo, taasna laga yeeli maayo. Marka waanu ka raaligelinaynaa inta suldaanku u horeeyo, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Inaaf Diinle, qabiile ahaan iyo qoysnimo waa ka raaligelinaa iyo tolka kale uu ku gafayba.
Dadka diyaarad labaad baa timid, saddexaad iyo mid afraad baan u baahanay. Dadka qaadka laga iibinaya, waayo lacagteedaanu isticmaalaaye, inaan qof koonto ugu jiro qofna haysto diyaar uma nihin. Marka in qof ka hadloo yidhahdo hebel baa waxle, 1000 qof oo kale waxle hadday wax kana annagu waa soo dhaweynaynaa. Wax fadqaalaana cid samayn kartaa ma jirto.
Mawliid Cali, Star TV, Laascaanood.